Iyadoo 22-ka bishan loo madlan yahay in Puntland ay ka dhacaan doorashooyinkii ugu horreeyay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyin waaweyn oo loo jeedinayo hoggaanka Puntland iyo qaabka uu ku wajahayo doorashada. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay waxaa jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka oo cabasho ka muujinayay qaabka Puntland ay ku wajahday qabashada doorashada xubnaha Golaha Shacabka oo shan kursi oo ka mid ah loo madlan yahay in maalinta Sabtida ee soo aadan doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Garowe. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Siciid Muuse Xoosh oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay 144 oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Garowe ayaa sheegay in aysan daahfurnayn doorashada kursigaasi oo la baalmaray habraacyadii loo dejiyay, isagoona sheegay in Puntland ay ku wajahayaan qabashadan doorashada Golaha Shacabka qaab ka duwan heshiiskii lagu gaaray Muqdisho, isla markaasna ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee kuraasta soo xuli lahaa si gaara loo maamulayo.
Akhyaartan waxay isugu timid inay halkan ku muujiyaan cabasho ku saabsan kursiga 144 oo doorashadiisa loo madlan yahay inay dhacdo 25-ka bisha. Waxaan isla wadaagnay walwalka aan ka qabno inaanay doorashadu daahfurnayn, in aysan meelna ka waafaqsanayn habraacii lagu heshiiyey shirkii kusoo dhammaaday Muqdisho 3dii ilaa 9kii bisha Janawari. Waxaan isla wadaagnay in ergooyinkii iyo odayaashii aan si daahfuran loo qorin, aanay qabiilka isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo nabadoonnadiisu ergo iyo odayaal iyo civil society aysan ka warqabin si gaar ah loogu qorayo musharax ka mida musharaxiinta. Arrintaasi waa ka digaynaa, waxay dhalaysaa cawaaqib xun, meelna kama waafaqsana wixii lagu heshiiyey, meelna kama waafaqsana wixii ay sugaysay bulshada Puntland. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo aan ognahay inay rag odayaala oo reer Puntland yihiin inay arrintaa ka feejignaadaan, inaysan noqonin shahaado suur markhaati been ah u fura dad gaar ah. Waxaan ka digaynaa in arrintaasi aysan noqonaynin arrin dadkani ay iska qaataan oo ay sidaa ku dhammaata. Dad international community-ga oo aniga aan ka mid ahaa dad markii shirku soo dhammaaday kulamo gaara la yeeshay, waxyaabihii aan concern-ka ka muujinay oo aan la wadaagnay kuwa qaybo badan oo ka mid ah ayaa ka muuqda shaqada hadda socota in la baalmaray. Wixii lagu heshiiyey waa la baalmarsan yahay. Xero military oo aan dadku geli karin baa lagu qabanayaa doorashada. Dad gaara ayaa shaqadii lama dhegaysanayay ismadii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo murashaxiintii kuraasta danaynayay. Waxaan leenahay guddiga doorashada arrintaas ha ka feejignaadaan. Maantay markii aanu damcnay inaanu kulamo yeelanno hoteelada magaalada dhammaantood intaanu tagnay, waxay noo sheegeen in warqada loo qaybiyey inaan shirar lagu qaban karin, oo ay wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu warqado u qaybiyeen ay uga digayaan hoteelada inaan shirar lagu qaban karin, sidanoo kale yani looga dacwoonayo wax isdabamarinta socota. Waxaan leenahay wasiirada gaarka oo wasaaradahaas maamula haddee ha ogaadaan inaanay dadku sidaa ku aamusaynin. Weliba dee anigoo kale oo xisbiga Wadajir oo 5 sano Fahad iyo Farmaajo aamusin waayeen, inaan reer koraadku aamusin karin oo aanu annagu afkaartayadan cid walba la wadaagayno.